Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena Fahanka Suugaanta. Aynu maanta ka hadli doono saddex mahmaahood oo saddexley ah. Mahmaada koowaad haddii aan soo qaato waxa weeye: saddex saddex lama heshiiso. Nin qab weyn iyo nimaanu qabin, qof kibir iyo magaranaysa isla weyn ay ku jirto, iyo nimaan u qabin oo macnaha qof aan dee kibir iyo waxaa magaranaysa aan qorin ama aan u dulqaadanin, ma heshiinayaanoo mar walba isku dhacayaan. Nin qosol badan iyo nin qoosimaad badan, macnaha qof qosol badan oo farxaami ah oo magaranaysa mar walba farxa ama magaranaysa dhoola cadayntiisa ay badan tahay, iyo nin qoosimaad badan oo macnaha qof ama mushakiya ama magaranaysaa dee waxyaabahaasoo kale ka dida oo ka xanaaqa, labadaasna heshiin maayaan oo dee way isku dhacayaan. Nin quud jecel iyo nimaan u quudhin. Nin quud jecel oo macnaha dee qof cunto jecel ama hadday doonto lacag ba haatee adu jecel, iyo nimaan u quudhin oo qof bakhayla oo aan waxba quudhin, cidna aan waxba siinin, labadaasina heshiin maayaanoo dee kan quudka jecelna damac baa mar walba u geynayo, waxaa ninkaas haysto damcaya. Kan kalena umabuu baran inuu cid wax siiyo oo in la damcana hadalkeeda badaayo, de way isku nafbaxayaan labadaasina. Mahmaada kalen soo qaadanayna waxa weeye: saddex Alle kaama aqbalo. Salaad ku dayasho, oo macnaha cibaadada ama salaada haddii aanad u lahayn aqoon oo aad markaa dad ka bowsatay, Ilaahay subxaana watacaala kaa aqbali maayo. Ilahay cilmi baa lagu caabudaa oo cilmi baa lagu baryaa Ilaahay subxaana watacaala si uu kaaga aqbalo. Adigoo yaqiin iyo cilmi ule waxaan aad Ilaahay ku caabudayso, waa inaad dee magaranaysa aad caabudaa. Markaa salaad ku dayasho aad dadka bowsatay laga aqbali maayo. Waana ta aynu ku badannaho dadkeenu inay bowsadaan bay u badan yihiinba salaadaha. Macnaha waxaad arkaysa qof faatixada khaldaya, faatixadii garanayn, dadkaas unbuu ka bowsaday oo dee magaranaysaa ka saari kari maayo khaladaadko, si wacan dee u akhrin kari maayo. Soon soorwaa, oo inaad markaad cunto weydaa tiraa waan soomayaa, weliba waajibka, iyadana Ilaahay subxana watacaala ka aqbali maayo oo dee cibaadadaada wax yeelaysaa soon soorwaa iyaduna. Samir taag waayo, inaad markaad magaranaysaa shay aad awood aad iskaga caabidi aad weydiinaa sida waan samraya. Tusaale ahaan, qofbaa wax kaa xoogay, waad la dagaalanto, markii uu wixii dee uu kaa xoogo wado kaa mariyay baa tiri waan samraya. Taana Ilaahay subxana watacaala kaa yeeli maayo oo Nabiga caleyhi salaam wuxuu yihi: "Asamru sadmatu luulaa." Samirku waa marka koowaad, oo marka koowaad unbaad samirka adigoo wixii awood ule oo xoog ule inaad Ilahay hortii u dhaaftid ayaa samirka lagaa aqbalaya. Laakiin markii wixii aad awood u weyday inaad tidi waan samrayaa, taana lagaama aqbalayo. Mahmaada kalena soo qaadan waxa weye: saddex madaxtinimadaada dishaa. Gar leexsan, oo yacnii inaad dee cadaalad ka fog tahay oo mar walba aanad cadaalad falin, aad dee dad u eexatid, cadaaladda ay dilaysaa. Faarax Laanjeerna, Allah u naxariista, waa kii yidhi: "Rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaacya." Macnaha dadku hadday cadaalad waayaan, dee madaxtinimada ay dilaysaa, way kaa yaacayaan, way kula dagaalamayaan, way ku diidayaan. Guddoon jilicsan, inaad aad qaadan weydo go-aan oo bilaa go-aan aad noqotid, go-aankii lagu keenaba aad qaadatid oo labadhabacda aad badato, ay noqoto xaydha jecli beerka jecli go-aankaaguna, taasina madaxtinimada ay dilaysaayo dee dadku way kugu nacayaan, cid walba way ku nacaysaa. Kuwan markaad maanta garsiisay aad leedahay ninkaas saxaane, aad go-aankoodii qaadatid, haddana aad ka noqotid aad kuwan kale go-aankoodii qaadatid, dee waxbay ku yeelaysaa oo labadaba way ku nacayaan. Halkii intaad go-aan qaadatay ay hal koox ku nici lahayd, labada kooxoodba ee aad ku dhex jirtodba way ku nacayaan. Gacan guran, oo inaad gacan guran, inaad waxba bixin weydo oo aad dadka waxba u quuri weydid, dadka kula shaqeynayo, dadka kaa agdhowiyo, taasina madaxtinimada ay dilaysaayo waxay keenaysaa inay dadku kaa yaacaano. Mar walba dadka inaad kaa agdhow ama dadka wax ku weydiiya ama dadka magaranaysa kula shaqeynaya inaad waxooda u quudhid, aad wax siisid, adiga sharaftaada iyo sii joogitaankaaga iyo jacaylka kuu qabaya inta way ku xidhan tahay. Marka maanta intaasaan kusoo koobana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.